Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaanay ku mamnuuceen in wax ceelal oo dambe laga qodi karin degmada Daarasalaam oo ah halkay biyaha uga yimaadaan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirkaasi ku wehelinayey badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo Injineer Khaliif oo ka mida wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weyan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaaran ee dowladda Somaliland iminka ka shaqaynayso ee ah in kamadhadhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha, oo howlahaasi dhammaantood si fiican ay noogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan. Oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho, waa arrin lagama maarmaan ah. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilometer ceelasheena shaqeeya, oo runtii ah masaafo aada u yar. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa dana inay ceelal gaara inay degmada Daarusalaam ka qotaan, inay arrintaasi wax yeelayso adeega biyaha Hargeysa oo ah runtii shay aynu wada leenahay guud ahaan.
Annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto suurtagal maaha in laga qodo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa amar ku bixiyey in wax ceel dambe laga qodi karin deegaanka degmada Daarasalaam, waxaanu intaa ku daray in ciddii amarka qaadan weyda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amaran soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray beel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamiyo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu yeelayno. Oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaala keligii, waa arrin aada iyo aada u adag. Laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman, wax dambo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Waxaan barasa guddoomiye idinka iyo ciidanka iyo ciddii kale ee maareeyaha iyo aaggaa ciddii ka mas-uulkii hawshaa iyada xil ha iska saarto, anana waa idinku ilaalinayna haddii ala yidhahdo. Taasaanu sheegayaa. Burco waa sidoo kale usoo socotaa. Magaalada Burco waa meel biyo badan, biyaga meel dhow baa loogu tagaa, runtii waa lagu reeyey, laakiin tabta Hargeysa kusoo socota haddii aan lagu hortegin. Afarteeda jihaba bustaanaa laga samaystay, ceelashii baa laga qodaya. Marka dhulka la wada daldalooliyo waxay ku dambaynaysaa waynu garanaynaa.